Odhan karno de waa xildhibaankii xildhibaanada mar hadduu yahay xildhibaankii degmada Maxamed Mooge, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa mahad leh. Maanta isugu keenay halkan innagoo caafimaad qabna. Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha ku dhaqan xaafaddan Maxamed Mooge, khaasatan haweenka iyo ragga iyo dhallinyarada. Maanta waxaa halkan inagula sugan dhammaan guddoomiyayaashii degmooyinka, xogayaha fulinta, xildhibaanno ka tirsan golaha deegaanka oo dhammaantood inoogu martiya inay nagala soo qayb galaan munaasabaddan qiimaha leh ee aynu ku soo gebagabaynayno hawshii saaka aynu qabannay. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Haddaynu nahay reer Maxamed Mooge, waxaynu ka soo qayb gallay 6 jeer bay ahayd intii aynu isugu nimi inaynu iska ururino xashiishka. Maanta laakiin taariikhda waxaa inoo galay inaynu qashinkii ka adkaannay, taana waxaa leh dadweynaha ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge. Tartan bay ku jiraan degmooyinku, tartan bay ku jiraan, qiimayn bay waddaa dawladda hoose, hadday noqoto maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha. Haddii Ilaahay ka dhigo, sannadka imika waa ka dhammaaday, sannadka cusub ee soo socda qiimayntaa waa la soo bandhigayaa haddii alla yidhaa. Degmo walbana waa la sheegayaa intii ololaha ay ku jirtay wixii ay qabatay. Marka waxaan rajaynayaa Maxamed Mooge inuu tartankan number 1 ka noqon doono, guushaana waxa leh haweenka ku dhaqan Maxamed Mooge. Waxaan halkan ka bogaadinayaa oon ka hambalyaynayaa maamulka degmada Maxamed Mooge uu hormoodka u yahay guddoomiyuhu, ku-xigeenka iyo xogayaha, oo runtii ay ka muuqata degmadan markii laydiin keenay muddada 4ta bilood ee ay joogeen in isbeddel muuqda ay ka sameeyeen degmada. Taana waxaa maqhraatigeeda ah dadka ku dhaqan xaafadda. Markii aan waraystay waxaan waayey wax cabasho ka soo gudbinayaa haba yaraatee maamulkaa cusub ee idiin yimi. Taasina waa midaad dheer tihiin baan filayaa degmooyinka kale. Maanta waxaynu bilownay inaynu waddooyinkii inaga xidhnaa furno, inaynu garanwaagii iska goyno. Insha Allahu tacaalaa sannadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo qorshayaal kale ayaynu degaynaa oo ay kow ka tahay dhagaxaantan guryaha inoo hor yaalla oo aynu iska gurro, waayo dhagaxaasi waxa uu cidhiidhi geliyey waddadii ay baabuurtu marayeen amaba ay dadku marayeen. Marka insha Allah haddii Alla yidhaahdo guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Maantana si wanaagsan ayaa u soo agaasinteen hawlkan aad maxay hayday caanaha geela iyo muqumaddii iyo xeradii baa ku soo bandhigteen. Waa wixii Maxamed Mooge lagu yaqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.